Waa tahay, kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Madasha Siyaasiga oo asbuuciiba hal mar idinka yimaada TV-ga Somsat studiisa magaalada Muqdisho. Asbuucan ayaa haddii Allaha ugu daro ogolaado waxaa markaasi marti inoogu ah, islamarkaana aanu waraysi la yeelan doonaa Master Cusmaan Yuusuf Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, islamarkaana xilal ka soo qabtay xukuumadihii Puntland soo maray. Haddii Allah awoodana ogolaado waxaanu ka waraysan doonaa xaaladda guud ee Puntland, gaar ahaan arrimaha siyaasadeed iyo doorashooyinka Puntland lagu wado inay dhowaan ka dhacaan haddii Allaha awoodana ogolaado. Cusmaan Yuusuf Maxamuud, kusoo dhawow TV-ga Somsat, gaar ahaan studiisa magaalada Muqdisho.
Mahadsanid.
Waa tahay, haddii aanu markaasi su-aasheena ugu horeysa aan ku weydiino, bal waxaad faahfaahin naga siisaa ama aad noo kormartaa xaaladda guud ee Puntland xilligan ay ku sugan tahay inta aad kala socoto.
Aad baan run ahaantii fursaddaadi siiseen iyo tixgelinta gaarka ah aad ii soo jeediseen, aad baad ugu mahadsantihiin haddaad tihiin bahda Somsat. Run ahaantii xaaladda maanta ay fooda saartay Puntland waa xaalad u baahan badbaadin. Badbaadinta Puntlandna run ahaantii waxa weeyaan waxay sugaysaa in ilaa alla bari badan la sameeyo. Midda labaadna dee dadkii iyo ummaddii deganaydna inay ku baraarugaan xaaladda hadda soo wajahday, xaalad sahlan inayna ahayn, khaas ahaan yacni goolaaftanka siyaasadeed ee jira meesha, tartanka adag oo aan hore u dhicin, intaasoo mas-uuliyiin oo madaxtinimada Puntland raadinaya iyo mas-uulkii Puntland oo aad moodid in uu yacni cabsi badan ka gashay musharaxiinta tirada badan. Marka waxaad moodaa khalkhal siyaasadeed dhinac walba ah inuu hadda Puntland soo food saaray, laakiin Ilaahay idankiisa insha Allahu wax dhibah ma dhici doonaan. Waan laga
Waxaad walaaca ka qabtaa waa yani sida ay xukuumadda xilligan jirta, gaar ahaan madaxweynuhu, ula macaamiloonaya murashaxiinta kale.
Xaqiiqatan halkaas weeyaan. Run ahaantii aad bayna noo walwalgelisay yacni cabsida badan uu muujiyey iyo nidaam darrada badanoo meesha ka muuqata, xitaa haddii ay musharaxiintu ay diyaar u yihiin inaan lala shaqaynin baa hadda muuqata.
Marka laga yimaado falceliska ama walaaca ay xukuumadda xilligan jirta ay ka qabto qaabka u socdo kambeynka ee ay wadaan murashaxiinta kale, mas leedahay murashaxiinta kale waxay hayaan dhabbihii ama jidkii loogu talagalay inay kambeynkooda u wajahaan?
Run ahaantii meel walba dee khalad waa uu jiraya, yani ma oran karo 100% waa la wada saxsan yahay musharaxiinta, 100%na dowladdu nidaam wanaagsan bay ku wadaa ma oran karno. Waxay u baahan tahay in dhinacyo kala duwan laga eego. Runtii hadda khaladka siyaasadeed ee jira ugu weyn waxa weeyaan dowladdiibaa mas-uuliyaddii loo umaday ka soo bixi weyday, waxaanay runtii ka gaabisay shaqadii looga baahnay inay 4 bilood ka hor qabata ayay hadda qabanaysaa.
Waa tahay, laakiin Cusmaan, sidii aad horey uga dhawaajisay, waxaad tiri waa markii ugu horreysay ee Puntland ay gasho jawi ay murashaxiin badan ay kusoo bandhigi karaan dholatuskooda, islamarkaana ay kaga qayb qaadan karaan doorashooyinka xilligan jira. Miyaan dhanka kale la odhan karin xukuumadda xilligan jirta ayaa arrintaas suurtagelisay?
Runtii maya, lama odhan karo. Haddaan xaqiiqda dhabtaa u sheegno, dadkan hadda yimid waxay u yimaadeen walaac, qaarkood walaac ka qabtay dowladdii iyo nidaamka wax loo wado. Waxay aad yacni u maaragtay saluugeen siyaasadda Puntland, waxay aad iyo aad uga xanuunsadeen horumar la'aanta jirta, maadaama markii ugu horreysay madaxweynayaashii soo maray ninkii ugu fursad badnaa uu yahay Cabdiraxmaan Faroole, laakiin aanu ka faa'iidaysan. Saa darteed damac badan baa wuxuu galay ama walaac badan wuxuu galay musharaxiintan faraha badan ee hadda yimid inay badbaadiyaan Puntland. Waxaan odhan karaa madaxnimo ay raadinayaan ka sokow, waxaa qaarkood ku jirta yacni humuum walwal ay ka qabaan in ay wixii laga soo shaqaynaya ka burburaan. Waxay leeyihiin wax badbaadiya. Marka waxaan odhan karaa musharaxiinta qaarkood waxay u yimaadeen badbaadada Puntland.
Waa tahay, waxaad horey uga soo mid noqotay xukuumadii Puntland soo maray, marka laga yimaado xukuumaddan xilligan talada haysa. Cusmaan Yuusuf, Puntland waxay soo martay marxalado kala duwan sida adiguna aad tilmaantay. Marxaladda xilligan ay ku sugan tahay maxaad oran aad ku tilmaami lahayd Puntland?
Runtii walaac baa igaga jira. Waa marxaladdii ugu adkeyd oo khilaaf soo noqda laga baqayo. Tan mid la mida waxay soo martay xilligii, Allah yarxamahu, Cabdullaahi Yuusuf, oo uu ku adkaystay, uu diiday inuu yani u hoggaansamo dhaqankii iyo siyaasaddii ee laga yagleelay Puntland, deetana uu markaasi dagaal horseeday. Hadda waxaan aad uga walwalaynaa mid la mid ah inuu Cabdiraxmaan uu u soo bambaxo, uu yidhaahdo waxba ogolaan maayo siday wax u socdaan iyo dimuqraadiyaddii la helay iyo dhaqankii suubanaa ay shacabkan in muddahaas kusoo maamulayo, yidhaahdo may waa la yara daahay, ama uu yani uu sameeyo tactical delay, inuu maaragtay uu dib u dhigo, dib u dhigaasna uu keeno iska horimaad, iska horimaadkaasna ay u horseedo inay gacan ka hadal siyaasadeed u dhaco.
Laakiin inta aan ka warqabno, xukuumadda Cabdiraxmaan Faroole waxay in badan ay ku andacootay in sababaha ay u baajilaysay in ay doorashadu u qabsoonto ay ka mid ahaayeen masiibooyin ama xaalado guud oo saamixi waayay xilligaas in doorasho ay ku dhacdo, gaar ahaan kuwii ay sheegeen inay dagaalada ay sheegeen inay dagaallo ay ku jirtay Puntland xilliyada qaarkeed oo doorashada ay kusoo beegantay, iyo markii ugu dambeysay oo ay dhacaysay masiibadii ku dhufatay xeebaha Puntland qaar ka mid ah. Maxaad walaaca aad qabtaa uu yahay in mar kale ay xukuumadda Faroole ay ula timaado dib u dhac ay ku riddo doorashooyinka?
Eeg, aan kala saarno. Waxa weeyaan masiibada Ilaahay nagu keenay, Ilaahay baanu baryaynaa inuu naga qaado. Masiibada timi runtii waa loo gurmaday, looma kala harin. Shacabka reer Puntland dibaddiisa iyo gudihiisa, aan idhaahdo shacabka Soomaaliyeed oo idin xanuun ay nala qabsadeen.
Laakiin xukuumadda xilligaa doorasho ma qaban karaysa?
Xilligaa iyo xilli lamida waa la qaban karay, maxaa yeelay Puntland waxa ay soo martay midan mid ka adag, tsunamidii oo ay adduun weynuhu ay usoo gurmadeen, cid walba usoo gurmatay, haddana shaqadii iyo maamulkii iyo dowladdu uu socday, marnaba ayna hakad gelin. Saa darteed yacni ballanqaadkii shaqadii, walow ay noloshu ay dad badan ay masiibadii iyo naf waayeen, laakiin hadda waxa u dhexeeya waqti oo January baa doorashada dhacaysa ee ma ayn dhacayn waqtiga dhibaatadu dhacday. Waqtigu dhibaatadu dhacday, masiibadu dhacday, waqti doorasho jirta ma ahayn. Doorashadu hadday soo socotaa. Diyaargarowgana waxaa laga rabay 6 bilood iyo 4 bilood ka hor baa laga rabay. Ma aha mid masiibada lala beeganayo. Ilaahay baa isku soo aadiyey hawsha tan xilligan inay dhacdo. Laakiin xataa hadday masiibo dhacdo oo mid rabbaani oo nagu timaada xilliga doorashadu maalinta ay dhacaysa iyo maalin lamidaba, yani waxay noqonaysaa markaas uun ayaamaha uun in dib looga dhigto. Waa duruuf waxay keentay, laakiin duruuftii jirtay ee masiibada ahayd Ilaahay waa naga badbaadiyey. Shacab iyo ummad Soomaaliyeed oo noo soo gurmatana waa la helay. Dadkii reer Puntlandna waa noo soo gurmadeen meelay joogaanba. Ilaahayna waa naga badbaadiyey. Dadka dhibaataysanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro. Laakiin dadka siyaasiyan in maskaxda laga masiibeeya maaha. Masiibada maskaxdana aad ugu daran in dhibaato aan jirin la abuuro.
Waa tahay, Cusmaan Yuusuf, shacabka Puntland waxay ku kala qaybsan yihiin murashaxiintan tartamaysa in markaasi ay ku kala duwan yihiin hamigooda iyo kambeynkooda. Qaarkood waxay ku tilmaameen inay yihiin kuwa Puntland ka qayb qaadan kara sidii ay horumar ugu tallaabsan lahayd ugana gudbi lahayd caqabadaha jira, halka qaarkoodna ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo kusoo fashilmay siyaasadda, islamarkaana weli uu hami kaga jiro inay Puntland hogaanka u qabtaan. Adeega Cusmaan Yuusuf ahaan, sidee u aragtaa murashaxiintan tartamaysa ilaa hadda? Ma yihiin kuwii loogu baahnaa ee Puntland ay u baahnayd, kii doonaaba markaa laga doortay?
Runtii waa yacni mar ilaa iyo 98-dii intii tartan jiray oo lasoo dhaafay iyo amaamudkii iyo samaysankii samaysantay Puntland, waa markay ugu quruxda badnayd dad intaa la eg oo aqoon-yahanaha oo karti leh oo aqoon dowladeed leh ay isu soo taagaan jagada.
Maqsuud baad ku tahay yani
Aad baan ugu faraxsanahay tartanka intaa la eg oo yacni ay dad is soo kalifeen dhaqaale, maal, mood, caqli, maskax ay meesha keeneen. Khaas ahaan waxaan aad u danaynaya dadka yacni runtii aan maanta lagu cawriyeyn, aan la oranayn waa odayaal waaweyn iyo waa duq iyo mararka qaarkood da'da maanta jirta, yacni koonfurta oo kale maba arkaysidba dad waayeela oo siyaasadda soo taagaya. Laakiin annaga hadda waxay noqotay in laysku cawriyaba, war oday unbaa doonaya siyaasaddii haddaad oday ahayn. Marka laakiin dhinaca kale qurux miiran weeyaan dad dhallinyaraha oo 50aad jira oo hadda Dhallinyarnimada Puntland 50 jir wey.
Waa tahay. Marka laga yimaado inta aan doorashada la gaarin, dadku waxa ay samaynayaan saadaal ay ku samaynayaan murashaxiinta tartamaysa. Murashaxiinta waxay soo bandhigeen dhoolatuskooda iyo kambeynkooda iyagoo gobollada iyo degmooyinka Puntland cagta soo mariyey. Inta aad ka warqabto, yaad isleedahay baa xilligan ugu cadcad una muuqda inuu doorashada ku guuleysan karo, iyadoo laga ambaqaadayo ifafaaraha iyo saadaasha ay muujinayaan shacabka Puntland ee markaasi ay u sameeyeen dhoolatuskooda siyaasadeed murashaxiinta?
Aad bay u qurxoon tahay in la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel, laakiin arrinta siyaasadda ee Puntland arrin runtii marka qaarkood lama filaan si ku timaada, iska yara cakiran oo aad moodid in aan kooxo fara badan iyo isbahaysi badan jirin, se mararka qaarkood ay ruuxii mudnaa oo yacni aad isleedahay ummadda ninkana u qalma, marka aad isleedahay armaa dhaqaalaha yacni miiska looga saaraa.
Tusaale ahaan, ma jiraan murashax xilligan ay dadku tilmaamayaan oo ay leeyihiin wuxuu ilaa hadda u muuqdaa inuu ku jiro safka hore ee doorashada?
Runtii aniga shakhsi ahaan, bini aadamku had wax uu ka eegaa, waxaan aad iyo aad u danaynayay musharaxa. Musharaxiin badan baa jira runtii aad u cadcad oo xooggan oo fikrigoodii iyo dhaqaalahoodii meesha ku muujiyey, laakiin waxaan is oran karaa shacabku intii muddo ahayd boolka ay samaynayaan, yani siyaasadda joornaalada, website iyo lagu qorqorayo, meelaha kale wax lagu muujinayo, waxaad moodaa musharax Cali Xaaji Warsame oo kale in uu yara cadcad yahay, uu ka muuqdo dhinacyo kala duwan oo xagga dhaqankii bulshada, siduu u fahmayo, siduu u dhexgalay degaanada uu tegay, sida looga soo dhaweynayo, fikrigiisa yani isbeddelka, isbeddel doonka. Haddana waxaa aad ii dardargelisa runtii in dhowaanana yani dadka iliidka ama dadka waxgaradka reer Puntland ee badbaadada jecel, markii maalintii dhoweetoo kale ee la dhibaateeyey musharax Shirax Xaaji oo kale, Shirax Xaaji Faarax.
Waata inagoo su-aasha usoo noqon doona caqabadaha ay la kulmayaan murashaxiinta qaar. Musharaxan hadda aad ka dhawaajisay, Cali Xaaji Warsame, wuxuu wadaa ololihiisa. Sida aad sheegtayna saadaasha Puntland waa ay muujinaysa inuu ka mid yahay murashaxiinta xilligan ugu cadcad. Ma is leedahay shacabka Puntland, gaar ahaan baarlamaanka wax dooranaya, xilligan way u bisil yihiin in musharaxa noocaas oo kale ee dadka dhexdiisa ka soo muuqday in ay doortaan oo loo dhiibo masiirka Puntland?
Wallaahi horta hore gacanta waxay ku jirtaa hadday shacabka ahaan lahayd, shacabku waxbaan oran lahaa, mid baan oran lahaa shacabku, waxaan oran lahaa yacni ciddii idin turaysa oo idin naxariisanaysa doorta. Laakiin lilaasif doorashadu shacab maaha, 66 baarlamaana wax dooranaysa. 66-ka baarlamaanka waxaan oran lahaa marka in ay aad u daneeyaan xilliga maanta lagu jiro cid u danaynaysa danta yani masaakiinta, danta guud iyo horumarka Puntland. Anugu Calina waxaan qabaa, anuunan runtii oranayn waxaad u tahay campaigner iyo howl kale, laakiin ishaa macallin aadanaha Ilaahay wax ku qeexaa ama ku eegaa waxa weye itusoo itaabsiya maanta siyaasadda Puntland. Nin maanta wax tangible ah, macno leh oo ummad u odorasi kara inuu horumar imaan kara ama masaalix ka shaqayn kara, waxay ila muuqataa haddaba yani ambaqaadkan hadda siyaasadeed u sameeyey inuu musharaxiinta dhexdooda nabad ka dhexdhexaadiyo, inuu isku wado, dhibaato markay dhacdo inuu yani u diyaar garoobo isagu inuu fronta hore istaago. Marka waxaan oran karaa iyadoon yani cidna aanan uga eexanin, cidna aanan maanta anigu aanan u muujinin, laakiin inay uu yahay musharax ismuujiyey, dadkana yani u muujiyey inuu isbeddel samayn karo.
Waa tahay. Inagoo weli ku guda jirna arrintan murashaxiinta la xiriirta, waxaad ka sanqadaysay inay jiraan caqabado, gaar ahaan musharaxaad hadda tiri waxaa u suurtageli weyday inuu soo galo magaalada Garowe oo markaasi ay hor joogsadeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Ma is leedahay waa laga baaqsan karaa iska horimaad iyo shaqaaqo murashaxiinta dhexdeeda ka dhacda, waxaana la geli karaa jawi loo sameyn yahay oo musharax kastaba kusoo bandhigi doono?
Runtii horta wax laga naxay ahayd, arrin aada looga naxo arrintii Shire Xaaji Faarax lagu sameeyey, mana mudna. Anuu musharax baan ka soo noqday Puntland xilliga Cabdullaahi Yuusuf, mar uu ka awood badnaa, ka xukunku uu ka adkaana ma jirin. Qofka keliya awood iyo xukun haystana Cabdullaahi buu ahaa, Allah yarxamo. Laakiin sidaa ay tahay cunfigan siyaasadeed hadda jira ma una jirin, iyadoo iska hor imaad xataa dhacay. Waxa Runtii maanta ku kalifay madaxweyne Faroole inuu 200 oo ciidana uu yidhaahdo uu ku hor istaago musharax musharaxiinta ka mida ama uga gaar yeelay isaga inuu yidhaahdo ma soo geli karo. Hortana waa arrin yani u baahan waqtigeeda iyo goorteeda in laga xisaabtamo, laakiin hadda waxaa habboon, aniga ila habboon, in laga baaqsado in wax kastoo fidno keeni kara, wax kastoo dhibaato keeni kara. Waxaana runtii dardar gelin lahaa oo aan aad ugu yeeri lahaa mas'uulkii ka mas'uulka ahaa amniga, Jenaraal Siciid, in uu Siciid Dheere inuu arrintan iyo arrin la mida uu baajiyo, aanay dhicin, wuxuunan ogeyn aan lagu takrifalin. Maxaa yeele arrintan hadda arrin uu jenaraal ka warqabay ma ahayn.
Waa tahay, weli arrintii doorashada ayaan ku guda jirnay. Waxaa jirta in baarlamaanka Puntland dhowaan la bilaabay in la soo xiro oo ay beelihii keenaan xildhibaanadii, bacdama ay ku imanayaan xildhibaanada xilligan qoondooyinkii qabaa'ilka ay Puntland ka kooban tahay. Sida laga warqabo, Puntland waxaa jiray burbur dhexdeeda ku yimid, sida ay la tilmaamo, gaar ahaan gobollo ka go'ay, khaasatan Khaatumo oo dhawaan laga aasaasay Taleex. Bacdama ay shacabka Khaatumo xilligan samaysay ay Puntland marka hore ka mid ahaayeen, saami xildhibaano iyo baarlamaanna ay ku lahaayeen, xilliganna ay tilmaameen inay Puntland inteeda kale ka go'een, arrintaas sidee ayaa lagu xallin karaa, bacdama aad tahay siyaasi Puntland?
Arrintan way sahlan tahay. Puntland waxaa wada dhistay qoys iyo beelo isu tegay, khaas ahaan dadka Ilaahay deegaanka ku abuuray oo markaa u arkay in sidaa lagu badbaadi karo inta fidnada ay Soomaaliya inteeda kale ka socoto. Bardow khilaaf siyaasadeed wuga uu jiray in muddahana waa soo socday, laakiin wax qoys iyo dhaqan lagu kala tegey oo sidaa u buuran ma aanay jirin. Siyaasada yaryaroo laysaga hor yimid baa jiray. Anugu waxaan odhan karaa hadda wax looga badbaadi karaa, awalna hore aan uga hadlay meelo badan oo aan idhi dadkii Puntland dhisay dad dhaqan leh bay ahaayeen, oo weliba odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan, caaqilo, waxgarad, aqoon-yahano, dhinac walba. Laakiin waxaa udubdhaxaad u ahaa isimada. Waxaan qabaa anigu hadday isimadii shalay dhisay Puntland ay si dhaba haddana uga wada hadlaan, yacni ay dib u soo bahoobaan ama ay dib yacni u garwaaqsadaan waxyaabihii iyaga xanaf iyo dhibaato kala gaadhay inay iska xalliyaan. Matal hadda tan ugu sahlan oo kale, arrintii Qarar ka dhacday oo kale, Boqor Burhaan Boqor Muuse uu maalin dhaweyto dhacdo dhacday 30 sano ka hor hadda laga yani laiska xaalmariyey.
Waa iska xaalmariyeen reer Qardho
iyo reer Sool ay isku dhaateen inaanay dhibaatada mar dambe dhicin. Wixii dhibaato dhacdana dhiig iyo yani xanafana ay kala gadhina ay maaragtay kala magdhowdeen. Haddii sidaa ay ku socoto, waxaan u malaynayaa waxaasi wax la mid ah ayaana kala gaaray.
Yani waxaad rajo ka qabtaa in arrintan lagu xaliyo qaab dhaqan lagu xaliyo oo lagu ilaaliyo midnimadii Puntland?
Aad iyo aad waxaan ugu kalsoonahay, mar walbana aan tixgeliyaa, dhaqanka reer Puntland leeyihiin waa dhaqan siyaasadeed ee ku salaysan wada dhalashada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxayna aad iyo aad xoogga u saaraysaa in laysku kalsoonaado, la wada dhaqmo, la wada deganaado, wixii fikrada ee yacni lagu kala duwan yahayna laysku tixgeliyo.
Waa tahay. Dhowaan waxaa ka dhacday degmada Taleex ee gobolka Sool shaqaaqo ama aan idhaahde dhibaato halkaasi ka dhacday oo la sheegay inay dhex martay ciidamo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo shacabka deegaankaas. Arrintaas ka siyaasi ahaan sidee u aragtay?
Run ahaantii waa dhacda naxdin leh, waay masiibooyin ka mid ahayd Puntland soo gaaray. Markaan masiibada ka hadlin, masiiba rabbaani oo Ilaahay keeno iyo mid bini aadamka ku salladay ahayd. Marka masiibadan masiibo maamulka Puntland keena bay ka mid ahayd, masiibo uu ku riday ummadda Puntland intay timid inay ummadooda weeraraan, shacabkooda weeraraan. Waa masiiba rabbaani, Ilaahay baan ka baryanaya inuu naga badbaadiyo iyadii wax la mida. Arrintii dhacdayna waxaa weeyaan arrin aad looga xumaado. Waxaanan qabaa anigu wax kasta way dhici karaan, dhibaato kasta way dhacdaa, in wixiina kala gaaray aan la sii hurin, dhibaato laga sii hurin, in innagii wixii dhibaatada sameeyey hadda way joogaan inaannu isdhaafino. Dad quman oo mas'uula, xilkas ah, dareemi kara xanuunka ay dhiig la daadiya ay leedahay, Dad dareemaya inaan la daadin, in dhiig la daadin oo laga kala badbaado ummadda, dhiiggeeda la kala badbaadiyo, dad noocaas in la keenay, kuwii dhibaatadan keenana lala xisaabtamo.
Waa tahay. Haddaynu intaa kaga soo gudubno arrimaha Puntland, waxaa jirtay in dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay ra-iisul wasaare cusub kadib markii xukuumaddii hore ay kalsoonida ka waday baarlamaanka. Ka siyaasi ahaan, sidee u aragtaa xukuumaddan cusub ee xilligan la dhisi doono iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay?
Wallaahi horta hore laba aan u kala qaadno. Middan magacaabista ah awalba waxay ku xirnayd mas-uuliyad madaxweynaha la saaro oo mas-uuliyad baarlamaanku iyo dastuurku u ogolaaday inuu isagu soo magacaabo. Aad baana u soo dhaweynaynaa isimadeennii iyo dadka reer Puntland, musharaxiinta iyo cid walbaba aad bay u soo dhoweeyeen. Wax dhibah oo hadda dhinaca ka imanayana ma jiraan. Puntland mar walba waxay u taagnayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxayna la shaqaynaysaa ra-iisul wasaare kastoo yimaado, siday haddaba u jecel yihiin inay Madaxweyne Xasan la shaqeeyaan. Laakiin caqabadaha siyaasadeed ee jira mar walba inay caqabad u noqotay inaan si fiican loo wada shaqayn. Laakiin xukuumaddu soo dhisay ra-iisul wasaaraha cusub, waxaan runtii aad u jeclaystay yacni visionka fog, erayada macnaha lahayd aan ka qaatay waxay ahayd in uu yiri ra-iisul wasaaruhu, anoo quote garayna, "Xukuumad tayalaan soo dhisay." Marka waxaan uga fadhinaa xukuumad taya leh, macno leh, dhaanta tii hore ee la bedelay, oo aan ku salaysnayn nin tooxsi, nin jeclaysi, urur siyaasi ah ama dana gaar ah ama maxaa yeelay sagaara tun la qaada, tun la kala qaada malaha. Soomaali waa hal. Waxaan yacni reer hebel iyo reer bin fulaan iyo ujeedooyinkan dambe oo hadda yimidoo waa urur hebel iyo urur fulaan iyo yacni dana gaaraan wadanaa iyo waxaa in xoogaa in laga ilbaxaa fiicnaan lahayd, in laga baxaa fiicnaan lahayd, Dan guudna la eego.
Waa tahay. Waa tahay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Cusmaan Yuusuf, waxaa jiray kulamo iyo markaasi munaasabado aad dibadda ku qabanaysay oo aad kala qayb galaysay shacabka Puntland ee gaar ahaan qurba joogta.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay xaaladaha guud ee Puntland inaad mar walba ay ahaayeen arrimaha aad kala hadlaysay shacabkaas. Adoo waxaasoo dhan isku soo xoorinaya, ma jiraa damac kaaga jira in aad Puntland xilka qabato xilligan?
Run ahaantii hadda xilligan may, laakiin haddii dee mas-uuliyad ku qabato oo lagu yidhahdo mas-uuliyaddii adaa mudan, dee waa u qumaya, waa u istaagaya. Laakiin ma umalaynaya inaan madaxweyne raadinayo, mana tartamayo. Shacab caadiyan ka mid ahay in muddaana waxaan ku jiray civil society iyo shaqooyin kalaan ummaduu qabanayay. Inta aan bulshada soo maray meelo badan, ama Ingiriiska ama Maraykanka ama Kenya ama Dubay, afartaa waddanoo soo inta badanan u badnaa, runtii waxaan kala hadlayay afar qodob. Number one waxay ahayd war badbaadinta cirdigan iyo sharafkan islaamnimada. Dadkii waa la burburay, Soomaalinima inaanu isbadbaadin. Midda labaad waxaan kala hadlayay haddaanu boqcada yar degnay oo meesha Ilaahay ku baryayno inaan isku badbaadino oonan dhibaatada aanan sii kordhin, at least inaanu nidhaahno do no harm, yani inaanan fitna aanan kicin, at least inaan. Midda saddexaad waxaan aad ugala hadlaya bulshada meel walba ay joogaan in wax contribution bulshada lagu soo kordhiyo, khaas ahaan shacabka reer Puntland way noo baahan yihiin maanta in xag caqli iyo cilmi iyo tayo iyo dhaqaalaba meel walba. Khaas ahaan waxaan oranayay in shaqo la abuuro. Waxay arrimahaasan kala hadlay. Midda afraad oon aad ugala hadlay waxay ahayd war nimanyahow, waxaa aad noogu soo mowj baa nagu soo furmay oo dhallinyara ah, shacabkii yacni dhallinyarada maanta aad u badan, in dadkaasi hal abuur loo sameeyo. Anigu ka mid ahaan waxa yani dadaal baan sameeyey. Puntland waxaan hadda ka furay barnaamij yani marine education ah oo dadkii lagu tababarahayo siday u kalluumaysan lahaayeen ama safetygii siday doomaha u wadi lahaayeen ama markay mihna u yeelan lahayn xagga badaha. Marka helin marine education, marine development, yani I think marine education inaan aad iyo aad saaro aad iyo aad, oo iskuulkaasi aan ku soo saari doono dhallinyaro fara badan oo mihni leh, waxna u qaban karta bulshadii, waxna u soo saari karta hadday weliba qadaayiga inay malaayga baddooda soo jillaabtaan, Horumarna intay badahaas geli lahayaan ku baabi'i lahaayeen.
Oo laga faa'iidaysto wax soo saarka Waa tahay. Ugu dambayntii, maxay tahay fariintaad u diraysaa shacabka Puntland?
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahayna badbaadiyo, aan dhibaata ka dhicin aanan doorashooyinka. Shacabka waxaan u dirayaa in ay gartaan, garwaaqsadaan ruuxii dani ugu jirta oo ah ninka maanta badbaadin kara Puntland, isku wadi kara, Soomaalina u keeni kara, Soomaaliya wada midana in la tixgeliyaan u jeclaan lahaa, in midnimada guud la ilaaliyo. Yacni mar walbana waxay ahayd innagu reer Puntland waxaan ku faani jirnay inaanan go'in, in fekerka hadda caqliyada hadda develop garowda oo ah war koonfur nooma soo socotay aan danaysan abadan marnaba. Anigu waxaan kula talin lahaa koonfur ka sugumayna inay noo timaado, innaga u tegin. Waana tan aan mar walba aaminsanayn, hal quraan nahay, ummad quraan wada nahay, Soomaalaan nahay. Yacni nin hiilkaaga baahan fadhi kaa sugmaayo inaad u timaadid wey. Annagu waxaanu qabnaa koonfur bahoobideeda annagaa u baahan, annagaana u soo noqonin, annagaana mar walba midnimada aaminsan. Yaan yacni halbeegaas siyaasadeed dhaqankaa suuban laga tegin. Wax goosasho la yidhahda ma jirto, wax yacni goonistaag la yidhahda inaanan jirin. Inay ummadda ku fakarto mas-uul walba oo hadda u soo baxay u danaynaya midnimada inuu ilaaliyo.
Waa tahay akhyaar, inta waxaan kusoo afjaraynaa waraysigeennii aan kusoo qaadanaynay barnaamijka Madasha Siyaasiga oo maanta marti inoogu ahaa Master Cosmaan Yuusuf Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, islamarkaana xilal ka soo qaabtay xukuumadihii Puntland soo maray, ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed. Anigoo Aadan Jaamac Axmed ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka kaamarada iyo sidoo kale farsamadaba waa Injineer Maxamed Axmed Maxamed, Injineer Elfis. Mid la mid a barnaamijkan intaan ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Waad mahadsantahay.